Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirka u socda Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif ee dalka Turkiga ka socda oo arrimo xasaasi ah lagu gorfeynayo. Ma suuragal baa in Garawe ay u guuraan Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasna ay ka abaabulaan guud ahaanba arrimo ka dhana siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii saddexaad cagta saaray? Maxaase laga filan karaa shirkan xasaasiga ah ee u socda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Nabad iyo Nolol matalaya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Shir xasaasi ah ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga socda maalinkii labaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu matalayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee isbedel doonka ah, halka Sheekh Shariif uu matalayo xisbigiisa Himilo Qaran oo ah xisbi mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waxa uu seefta galka kala baxay dhowaan kadib markii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkeen magaalada Nairobi. Shirkaas oo odayaasha dhaqanka Hawiye qaarkood ay goobjoog ka ahaayeen halkaasi, lana doonayay in la wada hadalsiiyo labada mas-uul, laakiin shirkaasi fashil uu kusoo dhammaaday kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, uu diiday in wax Soomaali weyn aan qusaynin uu kala hadlo guud ahaanba marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu doonayey in arrinta laga dhigo mid beesha Hawiye dhexdeeda ah, gaar ahaan beesha Abgaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wax allaale iyo waxa dowladda uu ka rabo la siinayo, laakiin wixii intaasi ka baxsan uusan Xasan Sheekh Maxamuud damaanad qaadi karin wax wadahadal ah oo ku saabsan mucaarad iyo arrimaha Soomaali weyn. Arrimaha la isku hayay waxaa ka mid ahayd dastuurka iyo waxyaabaha la midka ah. Shirkaasna inuu fashilmay waxaa caddeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qodobo dhowra, islamarkaana muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday in shirkaasi waxyaabaha Soomaali weyn quseeya looga hadlo. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan iyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliyaba wuxuu soo saarayey warbixinno isdabajoog ah oo ku saabsan fashilka dowladda Soomaaliya iyo baqdinta uu ka qabo in Soomaaliya ay aado jiha qaldan. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano ka hor waxyaabihii uu ka digayey isaga hadda uu samaynayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaashaanbuur ay noqdeen sida la wada dareemay bishii Ramadaan aynu kasoo gudubnay, waxaana magaalada Muqdisho iyo Garawe ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, heer la gaarsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in khatar uu galay kadib markii darawalkiisa gaaray uu la baxsaday, lana sheegay haddii Farmaajo Muqdisho uu soo galay in qaraxyo ay dhici doonaan. Qaraxii SYL ayaana dhacay, kaasi oo dadku ay ku sifeeyeen inuu ahaa qarax siyaasadeed. Haddaba shirka ka socda Ankara haddii aynu usoo daadegno, waxaa xoguhu ay sheegayaan in ay mucaaradkan isla meeldhigeen dhowr qodob oo ku saabsan in la helo isbahaysi xooggan oo isku dan ah oo aan kala dan ahayn, isbahaysigaasi oo u bawac dhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud oo awood dheeraada helay marka la fiiriyo madaxweynayaashii dalka soo maray, sababtoo ah dastuurkii ayuu wax ka bedelay madaxweynaha Soomaaliya oo waxaa muuqata in in ka badan 24 qodob iyo 90 firqo wax laga bedelay, kuwo cusubna lagu soo kordhiyey, islamarkaana arrimahaasi ay awood dheeraada siinayaan madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha awooddiisii ayaa hoos loo dhigay, sidoo kalena baarlamaanka awooddiisa ayuu dastuurkan hoos u dhigayaa, taasi oo ah mid welwel badan ku abuuraysa dadka mucaaradka ah ee doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan seeta dheeraysan xukunkiisa marka la gaaro 15-ka Mey 2026-kana ay tahay in doorasho uu qabto. Haddaba shirkan ayaa waxaa looga hadlay in teendhada lagu laaban doono oo ay qasab tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda hal sano iyo xoogaa ayaa u dhiman, mana ku qaban kara ayay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah. Shabaab dagaalkoodii waa lagu soo fashilmay, dastuurka ayaa lagu mashquulsan yahay, madaxweynihii waxa uu kala saari la'yahay qoyskiisa iyo qarankii iyo saaxiibadiisa oo lagu eedeynayo in boob xooggan ay geysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 3 sano oo hadda cagta ay saartay ma arkin mucaarad weyn oo xargaha soo goosta islamarkaana madaxweynaha qalqalgeliya, halka markii Farmaajo xafiiska uu joogay xiliyadan oo kale warbaahinta ay taagnaayeen dhammaan xubnaha mucaaradka ah, har iyo habeenna weerar ay ku hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba haddii Sheekh Shariif iyo Nabad iyo Nolol ay midnimo sameeyaan oo ay u guuraan xitaa magaalada Garowe, waxa ay heli karaan ayaa la leeyahay garab siyaasadeed oo xoogan oo Siciid Cabdulaahi Deni uga imaan kara. Dani ayaa markii ay u tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wata xildhibaano badan, wuxuu u ballan qaaday in isbedel doonkooda uu qeyb ka yahay, islamarkaana uu doonayo in isbedel doonka uu noqdo mid cad oo Siciid Cabdulaahi Deni isaga uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana taasi ay muujinaysaa in madmadow uu ku dhex jiro dhammaan xubnaha mucaaradka ah, xisbiga ay doonaan ha ku jireen ama shakhsiyadooda ha u ahaadeen mucaarade. Waxaana laysku fahmi la'yahay oo laysugu imaan la'yahay: aniga ayaa madaxweyne noqonaya, hala ii daayo; aniga ayaa ra-iisul wasaare noqonaya, hala ii daayo; anigaa wasiir arrimo dibadeed noqonaya, hala ii daayo; iyo xisbigayga ayaa talada waxa uu ku yeelanaya intaasi. Haddaba tani waxay ka dhalatay markii xubnihii isbedel doonka ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka siyaasadeed la galay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dhex baxay, in Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu irdaha ka xirtay, qaar kalena uu xilal siiyey. Haddaba xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ah waxay aaminsan yihiin in markii koowaadba mucaaradnimada ay ku ekeed Farmaajo aan bedelno, laakiin qof kasta tiisa uu gaar u watay, taasi oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud dhibco siyaasadeed halkaasi uu ka helo. Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadda wadahadaladooda waxay ku salaysan yihiin in wax laysla ogyahay mucaaradnimada ay noqoto, oo Sheekh Shariif haddii madaxweynenimo uu rabo loo daayo, oo haddii mucaaradka ay arkaan in laga awood badin rabo codadka loo shubo Sheekh Shariif, ama haddii Farmaajo madaxweynenimo uu rabo in dib loo doorto si iskoorka Xasan Sheekh Maxamuud uu u jebiyo, in haddii la arko codadka dhinaca Xasan ama dhinac kale ay u socdaan in codadka loo shubo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka arrintan waxa ay keenaysaa in ballamo culus la wada galo, in is-aaminaadda la adkeeyo. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waxay u arkayaan mucaaradka in danli ay yihiin, nin walbana dantiisa gaarka uu ka shaqaynayo, laakiin shacabka la tusayo inay midaysan yihiin oo dowladda markaasi jirta ay ku kacsan yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rajeynayaa inay tagaan magaalada Muqdisho, kadibna ay aadaan magaalada Garowe, halkaas oo saldhig siyaasadeed ay ka dhigan karaan. Laakiin Sheekh Shariif waxaa wararku ay sheegayaan shirka ka socda Ankara wararka laga helayo in uu Sheekh Shariif ku doodayo magaalada Muqdisho in amni ay tahay, magaalada Muqdisho in awood ciidan uu ku leeyahay, magaalada Muqdisho in hoteello ay degaan dadka musharaxiinta ah ee mucaaradka ah iyo meel lagu sheekaysto oo lagu shiro inuu heli karo. Sidaa daraaddeed aysan jirin baahi xilligan culays loo saaro magaalada Garowe. Haddii ay noqoto in Garowe la aadayana, ay mucaaradka iskala qaybiyaan, xubnana ay aadaan Garowe, xubnana ay joogaan magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay meeshii ubucda u ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha culayska lagu saaray waxaa ka mid ahaa, daawade, oo la wada ogsoon yahay in Hotel Jaziira madaxtooye labaad ay noqotay oo 20 musharax madaxweyne oo culculus ay halkaasi ku sugnaayeen. Xubnahaasi mar kasta warbaahinta ay la hadlaan hadalkooda saameyn ayuu yeelanayay. Farmaajo ayay ka soo jeedinayeen shacabka, waxayna tusayeen dadka mucaaradka ku ah Farmaajo in Farmaajo uu yahay nin kaligitalisa oo dalkan burbur ku wada. Haddaba inay midoobaan Sheekh Shariif iyo kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa lagu salaynayaa inay tahay bilowga isbeddel doon xoogan oo daacad ah, is-aaminsan in la heli karo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya culays badan ay la kulmi doonto. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale, dastuurka ayaa u hiilinaya oo afarta qodob, afarta cutub ee hadda la saxeexay iyo shanta cutub ee hadda la wado ayaa haddii la wada saxeexo micnaheedu waxay noqonaysaa in dalkan dastuurkiisa cidna aysan ku xadgudbi karin oo musharaxiinta aysan ka hadli karin qodobada qaar, iyadoo dastuurkan Puntland ay bannaanka ka taagan tahay oo ay tiri ilaa dastuurkii hore la soo celiyo annaga wax shaqaa oo aan ku leenahay dastuurkan cusub oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qorteen uu yahay mid waxba kama jiraana oo Soomaali oo dhan aan qusaynin. Sidoo kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif fikirkaas ayay qabaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna uusan u joojinaynin, dhegna uusan jalaq u siinaynin, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu dalaq dhahayo meel kasta oo uu isleeyahay waxaad ka heli kartaa dhibco siyaasadeed, horumar ayaad ka samayn kartaa dhinaca dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliyana taariikh wanaagsan ayaad uga tegi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safaradii ugu badnaa oo taageero uu ugu raadinayo dowladdiisa dhinaca dastuurka, dhinaca ciidanka xoogga dalka, dhinaca dhaqaalaha, wuxuuna doonayaa marka la gaaro ololaha doorashada in madaxweynaha Soomaaliya dowlado badan ay ku taageeraan In mar kale isagana dib loo doorto. Lama garan karo natiijada ugu dambeysa ee kasoo bixi karta shirka xasaasiga ah ee ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana shirkan Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif ay u badan tahay in go'aamo xasaasi ah laga soo saari doono. Fahad Yaasiin ayaa dib u bilaabay ololihiisa la xiriira in uu dhiso mucaarad xoogan. Ninkan oo farsamooyin badan adeegsada ayaa la tuhunsan yahay in Damul Jadiid uu culays badan saari karo marka la fiiriyo fikradaha ninkan horey looga bartay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu la shaqeynayay oo ilaa haatan uu la shaqeeyo uu kusoo caanamaalay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.